Tababarkan oo loo soo gabagabay 25 haween oo ganacsiyo kala duwan ku haysta magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ganacsiga ee haweenka iyo horumarinta ay u yeelan lahaayeen sidii ay u samaysan lahaayeen dhigaal iyo qorshayn ay ku maamulaan ganacsigooda. Waxaana halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyey Maxamuud Jaamac Qeyr oo ah madaxa hay-adda ISMAF ee Somaliland.
Wuxuu ahaa program laba qaybood u qaybsanaa oo midna xirfad lagu tababarayey, midna lagu tababarayey ganacsi. Markaa tababarkani waa qaybtii labaad, kadib markii la ogaaday tartanka marka la gelayo xaggii maalgashiga in dumarku fursadoodu ay aada u yar tahay, ayaa waxaa la go-aansaday in loo qorsheeyo tababarka noocan ah oo aqoontooda kor u qaadi doona iyo fursadaha maalgashiga ee mustaqbalka si ay si fiican uga qayb galaan. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay hablaha qaatay tababarka qaarkood oo sheegay faa'iidada uu tababarku u lahaa.
Dumar wada kaysaan sida inagii heelan oo maxay hayday hawsha ugu weyn hayna, haddana sidaynu u gaabinayno halkii wax lagu kala qaadanay, halkii wax lagu kala goosanayo, meel kastaba aynu uga gaabinayne, bal hankeena aynu hore u marinaan. Aniguna dumarkana xoog u gaadhsiinayaa oo aan leeyahay kor aynu isu qaadno oo aynu maxay hayday wax isgaadhsiino oo aynu istaageerno.
Waxyaabahan ka faa'iiday aad bay u badan yihiin. Waxaan faa'iiday inay muhiim tahay businesskaaga ood record keeping u samaysid, maalin walba waxa lagaa iibsado ood qortid, iyo sidoo kale wixii deynkaaga baxay ood qortid. Sidoo kale waxaan faa'iiday inay muhiim tahay in la kala saaro businesska iyo xaafadda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha tababarka in ay aqoontooda kor u qaadaan, wasaarad ahaana ay iyagu diyaar u yihiin sidii ay haweenka ay ugu abuuri lahaayeen ganacsiyo ay horumar ka gaadhaan, islamarkaasina kula dardaarmay in aanay had iyo jeer isku hadlaynin in ay sugaan hay-ad caawisa. Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cusmaan Mu'adinka ayaa kula dardaarmay haweenka sidii ay iyagu ugu dayan lahaayeen haweenka horumarka ka gaadhay ganacsiga ee Geeska Afrika. Dhinaca kalena, Sakariye oo ka socday Kaah Microfinance oo ah bangiga isagu u abuura haweenka iyo bulshadaba sidii ay ganacsigooda u amaahin lahaayeen lacaga yaryar oo ay horumar ka sameeyaan, in ay xawaalada Kaah Microfinance ay diyaar u tahay in ay haweenka dhiirigeliso, isla markaana aanay shuruudahoodu adkayn.
Ruantii waxaan rajaynayaa inaad idinkoo kaashanaya khibraddiina tababarka laydin siiyey inaad ku dhaqaajisaan ganacsigiinnii oo aad ku horumarisaan. Midna ku dadaalo, waxaad ku dadaashaan savingka. Waxaad samaysaan Kaahoo kale ama bangiyada kale, waxaad samaysaan, isku daya inaad saving intaad akoon ka samaysataan, aad savingka ku dadaashaan si aad waxyaabaha ku soo baxa ama mustaqbalka ama waqtiyadan ganacsiga ku dhex jirtaan aadeen ku horumarisaan ganacsigiina iyo baahiyadiina. Kaah way soo dhaweynaysaa, insha Allah.